Madaxtooyada deegaanka Soomaalida ee Mustafa uu fadhiyo, rasaastii ay dadka ku leynayeen way gaadhaysa. Bal hadda ogow, madaxtooyada jidka hormara, dulqabow intaan la gaadhin, guryaha wasiirada intaan la gaadhin, yay u galeen gaadhi socday oo ay leeyihiin dhalinyaro intay muusig dhegeysanayso, bas daaqaduhu u dallacan yihiin wata. Waan ka shakinay inuu wado kontrabaan, kontrabaanka waddanka gudihiisa.
Bas yaroo iska socda.
Dhagax Buur buu ka yimid gaadhigu. Gaadhiga Dhagax Buur iyo gobollada gudahooda ka keenaya muxuu yahay? Xabaddaa lagu furay bababababa BKM. Laba way dhimatay, midna wuu dhaawacmay. Yaa Allah baa lagu gaadhsiiyey wixii.
Haya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabi qadaro, dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Shalay ciidamada federal booliska ama ciidamada finaaska loo yaqaano ama jibriga loo yaqaano ayaa waxa ay dhaceen, sida la sheegay, hanti ay lahaayeen dad Soomaaliyeed. Arrintaasaan dul istaagi doonaa, bal sida xogtu ay tahay iyo weliba ciidamadaasi dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdiraxmaan oo qodobkan aan wax ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaan oo shalay maxaa ka dhacay magaalada Jigjiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuuro, waan ku salaamay adig iyo daawadayaashaba. Run ahaantii Jigjiga shalay wax cusub kama dhicin, laakiin wax ka zaa'idsan waxyaabihii hore dhici jiray yaa ka dhacay. Waa boobka hantida, waxyaabahan loo yaqaano contrabank, oo si uu contrabank u yahay anigu aanan aqoonsanayn. Waa wax laga soo gaday Wajaale oo qof uu ka soo gatay, canshuurtii Wajaale ay kala hadhay, deegaanka la soo geliyey, dukaanka la keenay. Dukaanka markii la keenayna dowladdu ay u aragto ciidan boolis federaal la yidhaahdo finance oo u xilsaaran uu jiro, uu arko inuu hantigoodii yahay, ruuxu doonaaba ha lahaadee. Hantigii noocaas ahaa ee la boobi jiray waagii hore sharciye iyo wareegtooyin lagu dabaqaa jirtay, yacnii si sharci darro ah oo ay isla yaqaaneen, oo hadduu gaadhigu soo baxsadana ay ka hadhaan, haddii lagu qabsado inta uuna magaalada soo gaadhinna dadkii lahaa ay ka samraan, oo hantigaagii oo lagaa boobayo, laakiin meel xad ah iban xun ay jirto in lagu rabaa jiri jirtay. Laakiin shalay waxaa ka darayd oo ay dheerayd in guryihii dadka noocaas ay ku ganacsanayeen ee bakhaarada ah, ku rasiid leh, ku canshuur leh, ku aan canshuur lahayn, dukaan kastoo buuxay, kambaniyadii noocaas ahaa ee dadka usoo rari jiray agaabta, hoolseelada Hoolseelada, bakhaaradii in loogu yimid, waxa wankarada la dhaho.
Dukaamadii baa loogu yimid.
Dhowr wankaraa Jigjiga ku yaala, deegaanka wadanka dhan way ku yaalaan, Hawaasay ku yaalaan.
Wankaaradu marka waa bakhaaro.
Waa bakhaarada waaweyn. Dirdhabay ku yaalaan, Hawaasay ku yaalaan, 38 goobood xarumo lagu qiyaasaa Hawaase ku yaala. Dirdhaba sidoo kale way ku yaalaan. Magaalo xuduudeed kasta oo caasimad ah oo laga sii adeegan karo ama dhexdeeda way ku yaalaan.
Way ku yaallaan.
Adeegan bakhaaradani waa meesha keliya ay ku tiirsan yihiin ganacsatada reer Jigjiga, sababtoo ah Ethiopia waa wadan xidhxidhan, canshuuraheedu wadan aad iyo aad u adag iyo u qallafsan yahay wey. Gaadiidkeeda waad aragtay hadda, matalan bariga Africa sida looga ganacsado, Nairobi oo aad joogto sida looga ganacsado iyo Ethiopia aad bay u kala duwan yihiin. Shayga birta yar ee aad soo gadanayso, taleefanka haddaad kasoo gadanayso oo aad wadanka dibadiisa kasoo gadanayso, gudaha markuu soo galo waa in intaad kusoo gadatay laban laabkeed uu fuulo oo faat Oo canshuur ah.
Oo canshuur ah.
Tii dadku iyagoo xamili waayey yaa waxay sameeyaan in ay canshuurtii noocaas ahayd intay kala leexdaan ay soo gashadaan. Ha soo gashadaane, haddii dowladdu ay aragto oo ciidanka federaalkii uu arko, waxaa awood loo siiyey in uu isku si u gumaadi karo, u qaadan karo, u layn karo dad iyo dunya wixii meesha ku jira. Shalay marka waxaa dhacay, aan usoo noqday xarumihii noocaas ahaa oo aan ka magacaabi karo Xaaji Cabaas iyo Xasan Cagaf iyo kuwo la mid ah, ku kala yaalla magaalada Jigjiga daafaheeda. Dadku intay kasoo adeegtaan Wajaale, alaabta loo soo raro, wixii lagala hadhay ee jidka lagu qabsadana ay iskaga samraan, si dee samir taagwaa ah, wixii gudaha usoo gaadhana ay qaataan. Dadkii ilaa 3 maalin, 4 maalin rarku u imaanayay oo aan ka adeeganin yaa waxaa lala tegay salaada subax markii ay waagu dilaacayayba gaadiid ciidamada gaashaaman oo ilaalinaya iyo kuwii federaalka iyo kuwa deegaanka oo ka mid ah. Waxaa lagu raray dhammaanba wixii yaalay, buste, roog, electronic, taleefano, TV iyo wax kasta.
Wax kasta oo meeshan la keenay.
Wax kasta oo meesha la keenay.
Oo qaadan kareen.
Ilaa nin ay dowladdu naas muujinayso ay ogoshahay mooyaane.
Dowladdu watee?
Dowladda deegaanka iyo tan finansku isku laran, nin ay ogoshahay inuu jiro ma ogiye. Dadkii noocaas ahay wankarooyinka ah dhammaan
Finance ma ku goshaa jira?
Dee way ogolaan kartaa oo kuwa kontrabanka soo geliya aana la qabanin baa jira. Maad maqashay ina Xasan Waal baa weligii hal caagada laga qabtay mar ay dowladda isku dhacaan oo gaari garba socda?
Soo kuwii Kuwii gabadhida waaweyn laga qabsaday.
Waa maalmaha iskhilaafaan ee finaaska federaalka hal gaari ka qabtay weli maad maqashay? Inta gabadh ilin tiraysa ee ama Xaaji Cabaas lagala baxayo ama gaari lagala baxayo, gaarigaasi waa Salma Group oo intuu Wajaale alaab ka soo qaaday bakhaarkooda u weyn Qabri Bay xagteeda ku yaalahay caagad saliida lagala degay, weligaa maad maqashay? Ha ka yaabin. Marka dadka noocaasa mooyaane oo inay jiraan aynan badnayn mooyaane, dhammaan dadkii kale masaakiinta ah waxoodii waa la rartay.
Waay.
Koolkii la rartay waxaa loogu daray muwaadiniintii shaqaalaha ah ee xamaal lahaa, ee maamulo lahaa, ee xisaabiye lahaa, ee kaashiyaar lahaa, ee bakhaaradaa joogay, ku dhowaad sagaal iyo 21 qof, 29 qof oo ha oo ka mida dadkii noocaas ahaa in la afduubay, rarkiina la rartay.
21 qof meelahaas qiyaastaa. Oo Alaabtii waa la raaciyay maya dadkana?
Alaabtii iyo dadkii waa la raaciyey, midkoodna meel uu joogo lama garanayo. Alaabtii Herar baa la geeyey, nin Axmaara ama Oromaha laga gadayaa, waxaana lagaga gadayaa qiimihii ay Wajaale ku taallay saddex jibaarku ka hooseeya oo lagu nurjinaya halkan jooga. Adiga oo Jigjiga jooga oo Soomaali ah, gaariga lagu yidhahdo canshuur dhaaf buu kugu soo galay ee Soomaali ahaan lagaaga qabsado, Axmaar baa u taagan Jibri agtiisa, waxaana lagaga gadayaa. Adiga wuxuu kugu joogaa tusaale 4 milyan baad kusoo gadatay, kasoo qaad 4 milyan oo cashuura ku dar baa lagu yidhi. Waa diiday afartii maya, 3 milyan oo cashuura ku dar baa lagu yidhi. 3dii milyan oo cashuurta ahayd baad awoodi weyday, waa lagaa qabtay gaadhigii oo cusub. 2,500,000 baa nin Axmaar oo irida Jibriga sii taagan laga siinaya.
Oo isagii ma dib looga gado?
Adiga lagaama gadayo. Mar haddii lagaa qabto lagaama gadayo adiga. Nin baaba lagu naasnuujinaya, qandaraas ahaan loo siinaya oo sugaya. Gawaadhidii deegaanka laga wada afduubay Jigjigay yaalaan macdaarada, iyagoo Axmaara laga wada gaday. Axmaarada inay sii laba gadayaan oo intay saaraan taarika ay Etoobiya ogoshahay oo taadii baalmarsan oo Etoobiya ogoshahay intii loo tasdiiqiyo loo dhigo, yaa waxaa laga siinayaa naasnuujin looga siinayaa. 8 milyan buu ku gadayaa. Marka ninkii labada milyan iyo shanta boqol lagaga soo gaday iyo Addis Ababa kaga gadayaa. Rag baa sidaa un ka faa'iiday deegaankeena jannada ka dhuuqayo ka waxaysmaya. Muwaadiniintiina way ku dhiban yihiin oo way ku ciqaaban yihiin. Intaa markii laga yimaado 21kii qof iyo hantidii reer Jigjiga oo ilaa lix gaadhi lagu qiyaasay oo waaweyn oo buuxa, haddayna ka badnaynba, meel la isla geeyey ilaa saacadda lama hubo.
Haddana ka badnaynba.
Boolis federaalka way qaateen, Oromiyeyna la aadeen.
Deegaanku ma gacan bay ku lahayn arrintan?
Haddii ayna gacan ku lahayn, gudun yahay haddaan gabalkay kugu jirin imaadan goyseen baa la yidhi. Haddii ayna gacan ku lahayn lama waxeeyeen. Waxaana igu maqaalo ah weerarka, jaajuusidda iyo meel tusidda intaba waxaa lahaa maamulka magaalada Jigjiga oo weliba maayarka ugu horeeyo.
Okay, iyadoo waddanku xilli doorasho ku jira, fanaasku waa ognahay dhibaato badan bay ku hayaan shacabka deegaanka Soomaalida. Hebel iyo hebel iyo hadda annaga ma kala garanayno, laakiin
Kuweedna kala garanayn.
Macnaha dad Soomaali ah oo ganacsata inay qaarna dhaafaan qaarna waxeeyaan.
Ha.
Ani xogtaa ma hayo, laakiin waxaan ogahay inay dhibaato badan ku hayaan guud ahaan dadka Soomaalida deegaanka. Weliba dad nool nool ay laayeen oo gaadhigu tusaale ay xoodhley shishadeeda ka soo caydhsadaan inay magaalada dhexdeeda uu gaadhiga ama ku gadoomo ama dadka ku laayaan.
Magaalada dhexdeeda ku dilayaan dadka. Mhm.
Madaxtooyada horteeda in dad lagu laayay baan ogaa dhalinyara beri dhexdeeda.
Mhm.
Si fudud qofka gaadhigiisa in lagala wareego, in xoolo meelahaas qof ka soo kaxaystay, tusaale fiiq oo kale ka soo kaxaystay, in dhagaxa agtiisa xadhiga yaalla lagaga qaato.
Mhm. Lagu qabo ha.
Waxyaabahaas oo dhan waa wax jira. In laakiin bakhaaro la galo oo hantidu inta markay bakhaarka tagto inta badan ma dhici jirin.
Mhm.
Waxaana igu maqaalo ah in wareegto soo baxday ama qaraar soo baxay oo xusaya arrintaas, haddii kontrabanka waxa ah uu magaalada soo dhex gala inaan laga daba iman karin.
Oo xusayaa u jiro. Mhm. Mhm.
In maanta bakhaaradii loo dhaco iyadoo weliba waddankii doorasho ku jiraa la leeyahay, arrintuna ay deegaanka Soomaalida keliya ku kooban tahay, deegaanada ma horta ma ka jirtaa taas deegaanada kale aan intaanan?
Kama jirto.
Marka in deegaanka Soomaalida keliya haddana bakhaaradii loosii dhacayo, maxaa keeni kara xilligan?
Mhm. Waxaa keeni karaa kuu sheegaya. Deegaankeennu waa Miinabaadha Ethiopia bataatanba.
Maxaa laga miyan baraya?
Miinabaadha Ethiopia wax kasta oo ay rabta inay fuliso oo qaraara oo deegaanada kale inay ka hor imaansha uu dhacaya la qiyaasayo, Soomaalida lagu miina baadhaa. Miinabaadh siduu yahan kuu sheegaya. Ciidamada Liyu Booliska ama Liyu Xaylka deegaanada gelayna, ciidamada gaarka ah hala baabi'iyaa la yidhi. Tigree lagama baabi'in karaynin, Axmaare lagama baabi'in karaynin, Oromo lagama baabi'inin, Canfarna lagama baabi'inin. Deegaanka laga baabi'iya keligii waa ka Soomaalida. Waa lagu miina baadhay. Marka Soomaalida way aqbashay, marka way istaad raacisay. Dagaal inay kaga baaqsatay baaba dadka qaar sheegaan, aniguna aan aaminsanahay oo ayna uba darayn. Ciidankiina magacii uun laga bedelay ee ay, laakiin way ogolaadeen. At least way ogolaadeen. Axmaara way diiday, duurkay ugu maqan tahay, diidda ay diiday tii daraasheed.
Tigray wuu diiday oo Ya.
Faanay ku noqotay. Faano bay ku noqotay.
Faano bay ku noqotay oy ku dagaalanto, duurka ku gashay. Waxa maanta deegaankii Axmaara uu la hurayo waa halkii Amar ay diideen, laakiin yaa ka horreeyey oo lagu tijaabiyey? Innagaa laynagu tijaabiyey. Haddaan diidi lahayna sidii baan u huri lahayn. Mina baad baan marka ahayn, waan aqbalnay. Sharci kasta oo ka dhaqan gala oo Etoobiya oo dhan oo wareegta ah, marka u horeysa meesha lagu tijaabiya waa innaga. Macdanaha, macdantu waa wareegto, yaa lagu maamulaa macdanta Etoobiya oo dhan? Wareegta Xayla Salaasi uu ka tegey mise kii kale Mengistu baa midkood uu ka tegey oo madaxtooyada talaa lagu maamulaa.
Dastuur kuma jirto.
Dastuur kuma jirto. Oromo way kala baxday marka dahabkii. Deegaanka Oromiya muxuu caan ku yahay? Dahab fara badan.
Macdanta.
Ha, dahabkii, macdanta iyo shidaalku way isugu lifaaqnayeen waagii hore. Waa la kala saaray, dowladdan Abiyaa kala saartay. Macdantii gaar baa looga saaray si Oromadu ay ku qanacdo, yaana loo maamulay oo siinaysa 75% deegaanka. Laakiin weli shidaalku muxuu ku jiraa wareegtadii Xayla Salaase oo 5% siinaysa deegaanka, inta kalena siinaysa federaalka. Deegaankeenna marka
Marka waxaan ma wax Etoobiya o dhan kusoo socdaa baad leedahay marka?
Waa wareegta soo baxday wey.
Ma tanaan ka hadlaya hadda.
Tan haddaan kuu sheegay waa wareegta soo baxday in wankarooyinka lala wareego oo goobaha magaalada dhexdeeda
Alaabaha lagu dejiyo.
alaabaha Waa kotarban laleeyahay lagu iibiyo, lagu wareejiyo, lala wareego. Waa wareegta soo baxday baa igu maqaala ah, laakiin baa daba taalla. 38 goobood baa ku taalla gobolka Canfarta, caasimadiisa magaalada ganacsiga Maymay Samarama, magaalada ganacsiga Awaash, Jabuuti tareenkeeda uu soo maro. 38 waaweyn oo wankarooyin iyo ka badan baa ku yaalla. Hal wankaraa la galay maad maqashay? La, ma jirto. Fiiri, wankarada markii la gelayo dadkan xataa waxay samayn lahaayeen, ruux baa wuxuu dirsanayaa bogos buumayaal ah, laba telefoon buu dirsanayaa ruux oo hadduu isagu tegayo.
Tooshlayaal ah.
Laba oo tooshlayaal ah oo yaryar. Hal TV buu dirsanayaa oo gurigiisa uu dhiganayo, laba albaab oo uu barxadda ku xidhan uu dhiganayaa. Wixii baa markii laisku dardaro gaadhi isla noqonaya. Gaadhigii noocaas ahaa ruux walba gurigiisa looguma geyn karo, waa in meel loo dhigan la helo oo ay dadku kasii qaadqaataan. Hadda bogos dhar ah oo ay gabadhi dirsatay oo laba buumi iyo laba finaanadood ah oo dirsatay oo gacanta kusoo qaadan karto, waxa faa'iidaday ka helaysa iyo noolka ay Wajaala ku tagayso yaa isku dhowaanaya ee maalin dhan usii soconaysa, usoo soconayso. Haddiiba loo soo wareejiyo, nin intuu naftiisa u huray loo soo wareejiyey oo waxa faa'iidaday ka helaysaaba wixii nool kaga bixi lahaa uu yahay, keligeed gurigeeda looguma geyn karo, waa in meel loo dhigo. Xarumaha wankarooyinku sidaasay marka ku bilowdeen. Meeshii loo dhigayey la isugu geynayey weeye meesha fadhiga lagu galay. Fadhigaad marka dadka lagu galay.
Xogaha qaar baa waxay leeyihiin howlgalkan waa howlgal guud oo Etoobiya oo dhan ka dhacayo, sheekooyin noocaas.
Ma muuf ka fulo Dirdhaba, muu ka fulo, muu ka fulo Canfar, muu ka fulo Oromiya, ugu darana muu ka fulo Addis Ababa lafteeda, muu ka fulo meel kastoo xad oo ku taalo ama Axmaara lala wadaagay ama wixii lala wadaagay wankarada waxa la yidhahdaa ka jirtaa, muu ka fulo? Kamuuna fulin.
Sirdoon iyo wankara maxaa iska galay?
Sindoor iyo kale waxa iska galay waa ayaan dar. Maxaa iska galay boolis federaal iyo wankara maxaa iska galay? Soomana garanin. Boolis federaalku deegaankeenna tacadiga uu ku hayo, haddii uu adduunka meel uun ka jiro, anigoo aan ogahay, yani maanay aad iisii gubteen madaxtooyada deegaanka Soomaalida ee Mustafa uu fadhiyo, rasaastii ay dadka ku leynayeen way gaadhaysa. Bal hadda ogow, madaxtooyada jidka hormara, dulqabow intaan la gaadhin, guryaha wasiirada intaan la gaadhin, yay u galeen gaadhi socday oo ay leeyihiin dhalinyaro intay muusig dhegaysanayso, bas daaqaduhu u dallacan yihiin wata. Waan ka shakinay inuu wado kontrabaan, kontrabaanka waddanka gudihiisa.
Bas yaroo iska socda.
Dhagax Buur buu ka yimid gaadhigu. Gaadhiga Dhagax Buur iyo gobollada gudahooda ka keenaya muxuu yahay? Xabad baa lagu furay bababababa BKM. Laba way dhimatay, midna wuu dhaawacmay. Yaa Allah baa lagu gaadhsiiyey wixii.
Haya. Marka arrintan lama odhan karo deegaanada Etoobiya oo dhan bay ka jirtaa miya?
Deegaanada Ethiopia ma jira deegaan caasimadiisu ay go'doonsan tahay. Jigjiga Bambaas baa xaggan ka ah, xagganna waxaa ka ah meesha la yidhahdo Xoodhley, xagganna waxaa ka ahaa meeshii Wajaale agteeda intaan la gaarin Wajaale iyada Magaalo Qaran lama gaadhayo, ka sokaysa.
Magaalo Qaran. Haroreys.
Saddex ha xaggan lafa Ciisana waxaaba ka ah magaalada qarkeeda, xabaalaha intaan la gaadhin yay fadhiyaan. Jigjiga dhan kastaa laga fadhiyaa, wixii beeraheeda ka soo go'a ma geli karo. Ari aad adigu leedahay haddii aad Galaalsha ka keento, Jigjiga ma keeni kartid. Bambaas baa xaggan laga fadhiyaa. Fiiq iyo Jigjiga way kala xidhan yihiin. Waxaad Jigjiga ka gadatay Fiiq ma geen kartid, siduu doonaba ha ahaadee. Digir dhalinyaro ka soo gadatay, intay lacag yar urursadeen ay daynteen digir, gaari digir ah Herar ka soo gatay. Herar waa sharci, xagga aad sababay naga sii xigtaa Herar. Bay Waa waddan ka soo dhex baxay, maaha kootarbaan dibad ka yimid.
Waana wax waddanka ka soo dhex baxay.
Iyo iyagoo soo marinaya meesha la yidhaha Bambaas yaa lagaga qaatay. Adhi uu lahaa wiil, hadda wiilal raafdheer aan garanaya, lo ay lahaayeen yaa markii abaaruhu ay xaggan hoose ka dhaceen ba waxay damceen lo'da inay galbeed ama ku xaasiyaan, ama maadaama uu ka qoyan yahay karan wax la dhahaa way ka doodo ay galbeed geeyaan. Duurkay wareegeysanayaan boolis federaalki oy lo'dii la wareegayaan. Habeel Geedi wiil la dhihi jiro oo aan aqaanay, Geedi Geedi something, lo'dii baa laga qaatay. Waxaa ka qaatay finaaska Mombasa.
Marka
Marka meel kasta xoolihiiba saylada dhexdeeda xoolihii lagu baadaya, waa xoolaheeni caadiga ahaa dadka ay lahaayeen. Beerihii raashinkaad ka soo goosatay baa lagaa baadaya. Hadda ma aha cashuur waxaa bixi faat intaa bixi maaha, waaba bixisa warqadii dakhligaad haysataa. Haddaad Waa la qaadanaya, waa dhac meesha waa boob baan ku tilmaamaya, waa la qaadanaya.
Haddana waa lagala wareegaya.
Xagga Wajaale lagama imaan karo, xagga Herer lagama tegi karo, xagga Dhagax Buur lagama tegi karo, xagga Dirdhabana lagagama imaan karo.
Marka waxaan kontraband ujeed mehe
Deegaan ma jiro, deegaan ma jiro marka caasimadiisii ay saa u go'doonsan tahay oon waxbana la soo gelin karin, waxbana laga bixin karin. Tusaale, anuu Jigjigaan joogaa. Jigjiga soo waddanka caasimadiisii ma aha. Alaab baan ka gatay, gaadhi baan saartay, Fiiq oo magaaladii aan kasoo jeedan ku dhashay ahay baan rabaa inaan geeyo. Bambaas ma marin karo. Maxaa xala marka?
Waa lagu fadhiyaa.
Waa lay fadhiyaa. Miyaan ahay intaan qori qaatay inaan xoog ku mariyo oon uurta kaga wada dhufto waxa joogo dhan? Damay jid kaloo bannaan ma jiro, moogta. Jid kaloo bannaan ma jiro. Waana laba laba, saddex saddex weeyaan dadku meeshay uun Ilaahay wadnahooda maxaa garan lahaa.
Sidaa markaad u hadasho waa kicin bulshaa lagu leeyahay, ka war.
Haddii ha kacaan soo waxaan rabnaa ma yaa waxaa kicina yidhi war kaco waa iska celiya Soomali kicinta ma diidin Soomali. Waxaan dadka wax ugu sheegaya, fiiri, waxaa igu daran tusaale, hadda niman baa la qabtay oo la boobay hantigoodii. Way dhuunteen intii la qabtay dadkaa mooyeen, intii kale way dhuunteen. Mulkuulayaashii way dhuumanayaan.
Kuwa hadda shalay lagala qaatay alaabta.
Kuwii shalay laga qaatay manajarada way dhuumanayaan. May dhiigga ka galgashaan oo hantigoodii doontaan intay uustar qaataan.
Xaggee u doonayaan?
Haddii wiil reer hebel wiil ka dilo magaalada Jigjiga, iyadoo boolisku uu xabadda ridayo, yaa intay qoryaha koongareestaan bay reerka ku duuli lahaayeen. Hal wiil oo balag lahoo faynaasiina intuu hantigoodii kaxaysto. Nin baa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi hebel baa la dilay, hebel baa la dilay. Markaasuu naa qoriga isii buu yidhi, intuu boodibu guriga isku tuuray. Qorigii uu raacsaday, alla way oo way show reer marka wax ka dhexeeyeen baa dilay inbuu moodayay. War xaggeed ku socotaa? Way ka daba dhawaaqday, way ka daba dhawaaqday. Naa hayla hadlin buu yidhi. Toddoba inuu isdul dhiguu rabaa. Kolkay daba orday tiri, war axmaaraa dishay wiilkii, axmaaraa dishay yo buu yidhi, wala gaalnin wuu dili, iska soo noqday. Waa tabtii dadkeena.
Aad baa mahadsan tahay.
Lagama rabo marka tabtaa haddii kicin lagugu soo oogayo. Waxaan raba weeyaan kicintu ma ogolaanayo, ma yeelayo inaad intuu wiil Oromo iyo deegaankiisii ka yimaado xildhibaanadayda inuu garoonka ku dilo, ninqartaydii iyo labeentaydii inuu madaxtooyada horteeda ku laayo, deegaankii inuuna ka soo hadli karin, deegaankii inuu isaga laftiisu dulmana yahay, in looba samaystay nin uun hadda uun u fadhiyo Addis Ababa oo maalinba uun gantaal yaroo foosta ku soo riixa. Waxaas waa deegaanka laftiisa in la xoreeyo u baahan.
Deegaankii baa yaaban miya?
Deegaankii baa yaaban, deegaanka laftiisa in la xoreeyo u baahan.
Aad baa mahadsan tahay.
Masaakiinta meesha iska joogta.
Waa mahadsan tahay. Waa ka xunnahay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed loo geystay, gaar ahaanna kuwan hadda ugu dambeeyey hantidooda la dhacay. Intaynu mar kale kulmi doono barnaamijyada dabcan soo socdana waa kaga sii hadli doonaa haddii Rabbi qadaro dhibaatooyinkan kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon baa loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.